Kubadda soo baas.
Waar sug walaala, baabuurka ayna dhaafeen.
Waar fulay baa dee, baabuurnina dhaaf maysa, waa kaa gaarigaasi ka soo gaarsii.
Al Mudasir, miyaad waalata walaalo? War baabuurta markayna dhaafta ayaan kuu soo baasaya kubadda.
Waar waa kuwa meesha marantaya, dabasho ka soo gaarsii.
Walaala, aabba ayaa yidhaahdaa ku ciyaarana waddada kubadda. Markaa waxaan kaaga sheekaynayaa sheeko aad iyo aad u qiimo badanay. Aan isla tagna meesha. Assalaamu calaykum.
Bal waayna mari gudaha, waay gudaha ina mari. Kasoo gaarsii, kasoo gaarsii, ina mari. Haddaba imanka Ilaahay baa ina badbaadiyey oo inagu keenay ammaan iskuulkaygii ee, laakiin saraadii waxaan ku odhanayay carruurtooda halaa gaadhay.
War Mudasir, labadeenna miyaynaan ka darnayn? Labadeenna waa waddada kubad ku ciyaarayna.
Xaraaradda kubadda ay ila carartee.
Xaraarada dee kuwana ciyaalka yar baaba waddada ka talaabinayso, labadeenna kasi darnayna kubad ku ciyaarayne.
Annagaa kasii daranba. Haye, maxay walaalayaal, maanta sheekan idin haya. Sheekadaasi waxay ku saabsan tahay nin wadi jiray bas oo uu shaqayn jiray iskuul. Bal maxay sheekada aan idin sii yar hordhac idinka sii siiye. Ninkaas wuxuu wadi jiray bas, muxuu ahayey, waxaanu haysan jiray mobil uu aada u jeclaa, uu muxuu ahayey mar kasta daawan jiray, sigaarna uu cabi jiray. Haddaba sheekadan idin bilaabo. Beri baa waxaa jiri jiray nin wadi jiray bas. Ninkaas wuxuu qaadi jiray iskuul. Iskuulkaas wuxuu soo rawaxin jiray ardayda, waanu keeni jiray salaada hore iskuulka. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxay ninkii oo sigaar cabaya ayaa moobilkiisii soo qaatay. Markuu moobilkiisii soo qaatay, gaadhigana xawaaru ku waday, xawaare aada u sarreeya. Ninkii moobilkii uu soo qaatay isagoo sigaarkiina afufaya oon aanay saarnayn baa mas-uuliyad oo isle mas-uuliyadba kuma saarna. Ninkii isagoo sigaarka cabaya, ardaydiina sigaarka way dhibsanayaan, oo waayo waxay iskugu jiraan caruur, hablo iyo inamaba, way dhibsadeen sigaarkii. Haddaba iyagoo muxuu ahay sigaarkii dhibsanaya ayuu ninka moobilkii iska qaatay, isagoo gaadhigana xawaaro ku socda, moobilkii isagoo daawanaya ayaa moobilkii dhulka kaga dhacay. Wuxuu is yidhahday ninkii soo qabso. Isla markii uu sidaa u foorarsadayba uu is yidhahday soo qabsay, ilaan laba kor ma lehe, waddadana arki maayo, moobilkana eegi kari maayo, soo qaadan kari maayo. Markuu sidaa u foorarsaday shil buu galay xun weliba, gaadhigii wuu burburay, isagiina wuu dhaawacmay, ardaydii oo dhanna halkii ku dhaawacmaday. Haddaba halkan waxaanu ka fahmaynaa walaalayaal, amba ujeedada sheekadeenu, inaanu taxadirka badino oo mas-uul oo wax walbaanu qabanno mas-uuliyad amba ahamiyad siino oonu la dhayalsan.
Haddaba labadeenna marka magaranaysa aan waddada ku ciyaarna, waxaan yara ilowsanaa xalay talo aniga aabba ii sheekeeyay, adu mar aad yara seexatay. Kadib wuxuu iiga sheekeeyey dhibaatada ay waddadu leedahay. Wuxuu uhi waddada ha ku ciyaarna markay iskuul ka soo dareertaan, ciyaalka gacanta soo qabtaan, si wanaagsan guriga keena.
Inaad kicisay sheekada waxaan rabay inaan dhegeystaan be.
Ha, imika maynaan ciyaari lahayn soo maa? Dee anagoo yara ilow, anaaba kaasi dirtan, aniga igila sheegay, haddana ku qaban waaye ka war. Kadib aaba wuxuu
Hayo, su-aal: markii aan seexday kumaan arkayne, sodigii markii aag jiifay ma goormuu aaba sheekada kaaga sheekeeyey?
Aniga kaa dulkacay de, mar baan kaa dulkaco, aabuu sheekadii ii qabtuun de. Kadib aaba wuxuu sheekeeyey dee dhibaatada ay waddadu leedahay, dee in baabuurta imika dee ragganba aanay mas-uuliyad saarnayn. Markaa kadib sheekada
Markaa mas-uuliyad ba uma hayaan baabuurkanay wadaan.
Haa, kadib sheekadan haddaba waa laba wiil de, laakiin labadaa wiil labadeena maxaa u qaadan heedhe.
Sax.
Beri ayaa haddaba sheekada horta hordhecedan ku yara siiyo. Laba wiil oo sida aan maanta sameyno khaladkan maanta galnoo kale, oo kubadda markay iskuul kasoo dareeraan bay kubadda ku ciyaari jireen waddada. Kadib kubadda marka ku ciyaaraan, maanta dambana gaadhi bilaa beriga. Dee gaadhi bilaa beriga maxaad ka filan kartaa haddaad waddada taagantay?
Al wuu iska seexan, wuu iska soconayaayo, meel walbuu gelayaa dee, ileen leewarkana waad kasii siyaadinaysaa wax xawaare.
Kadib dee labadii ciyaal oo jiray dee aduu isbitaal baa la dhigay. Kadib haddaba sheekada hordhaceedu waa intaa, laakiin sheekadan ku bilowbo.
Laba.
Beri ayaa waxaa jiri jiray laba wiil oo walaala. Labadaa wiili waxay degnaayeen gurigoogu wuxuu u dhowaa waddada oo ay baabuurtu marto. Kadib maalin walba markay iskuul ku yimaadaan waxay ku ciyaari jireen waddada. Haddaba marka ay waddada iyagoo ku ciyaareen, marmarka qaar waxaa dhacda inay waddadii xidhaan oo ay dee baabuurtii iyagoogiiba ka istaagaan. Baabuurta aduu sama laga istaago, iyagoogaaba baabuurta ka istaagi jireen, waddadii xidhi jireen, dhidhiidha ay odhan jireen. Kadib labadii wiil maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo maray jidkii dee baabuur bilaa beriga. Kadib baabuurkii bilaa beriga markuu
Baabuurkaas ma booyad buu ahaa mise baabuurta yaryar?
Baabuurtan waaweyn buu ahaa dee, adoo xamuulka iyo waxaas ay ahaayeen. Kadib markuu soo maray
Qadarkooda sidaa yidhahdee, inoo wadbal.
Kadib markii uu soo maray waddadii iyagoo ku ciyaarayo iskuul ka soo dareeray weliba, ayaa baabuurki markuu soo maray ayaa baabuurkii dee waa baabuur baalabaleege. Kadib baabuurka ayaa labadii wiil jiray. Kadib labadii wiil waxa soo gaadhay dee adu jug aada u weyn, dee isbitaalkaa labadii wiil loola cararay. Kadib markii labadii Wallahi aan garamaayo si aabay u sheegay aniga.
Talow halkee jugtu ka soo gaadhay? Sax.
Kadib wuxuu yidhi labadii wiil isbitaalkaa lagu cararay. Haddaba labadaa wiil aan waxaan kula yara yaabay iyagoo dariiskii xidhan oo dee astaantii dugsiga le ayay haddana waddo ku ciyaarayeen. Horta hal mid baan anu siira yidhi maalaha waalidkii baan yara barin muxuu ahaye akhlaaqda iyo dee in wado mise siduu aabba inagu iminka dee aabba wuu inooga digay. Maalaha waxaan sidhi aabbana sheekadaa soo maqlay amba dee uu arkay baan malaynaya. Kadib haddaba walaalo dee Mudasir iyo walaalihiinba markaan iskuulkii misano inaan gacmaha qabanaa si aynu guriga u keenno, dee maanta khaladkaynu samaynana aanan dib ugu dhicin dee. Kadib haddaba sheekada aan ujeedadeena waxa weeye inaynaan markaan dugsi ka imano inaanan baabuurta aynu ka beedhno, aynan ka istaagno. Dee dadkan iminka baabuurta wanaadan Mudasir waa iska garanaysaa dee.
De way xawilayiin be, ma gaari baa loogu talagalayba?
Ha.
Maca waxaa loogu talagalay inay gurigoon joogaan ay moobilka ku fooraraan.
Ha, dee iminka dee dad
Inkastoo waaleenba aaladahan cusub, moobilada iyo gawaadhiduba, inkastoo gawaadhidu yaro caadi tahay, laakiinse moobilka ka daranoo maxay.
Isma ogaba dee inay mas-uuliyad saarantay dadkan marka way iska wadaanun gawaadhida.
Damay dadkii hore baabuurta wadi jiray waa loo sheegi jiray halkaa lama maro, halkaa calaamadaasa loo jeeda, laakiinse kuwan ho baabuurka furun baa loo soo dhiibaayo, baabuurkana waa la siiyaa.
Kadib waxa lagu idhaha raaco, dee way iska tagaan iyaguna.
Yarkaxaystaan gaadhiga, maxay ka garan dee calaamadaasna way marayaan.
Ha, dee iminka
Caruurtiina looma sheegin. Imanka waalidkana anigu waxaan u sheegayaa inay caruurtooda u sheegaan khatarta ay wadooyinku leedahay iyo dhaawacyada naga soo gaari karaa.
Macalaata kale ciyaalka iminka dee baabuurta dugsiyada beriga hore dad mas-uulaa loo dhiibi jiray. Dee iminka inan yaroo ilaa adu 20 jir amba sekondary dhigta ayaa wadaya dee bahalki muxuu ahaayey gawaadhida oo kaxaynaya ciyaalka yar u geynaya dugsiga.
War 20 jir baad ka sheekeynaysaa. Maalin aan maxaay joog baska ka soo rawaxayay, dee baskiina waan la socday, ayuun baan arkay ina yaroo adiga kaa yarba oo aniga iska kayleeg oo gaadhiga iska wata, siduu doonuu kaxaynay.
Maad aragba keere jaarkeenu gawaadhiga aabihii markuu guriga yimaado waa furaha kala baxsadee uu iska kaxeeya maaragtay. Dadkan iminka dee berigii hore gawaadhida waa la isbari jiray, meelo lagu bartay lahayd, laakiin iminka dadkan isma odhanay, wuxuu odhanaya mid walba berigaa la qabtaa, lebar buu leeyey, bes waa la istaadhaa.
Waan arkay. Halkana waa la sheeg sheegaan oo iska kaxaystaan baabuurkii.
Ha, haddaba carruurta dee
Khatartiina looma sheegayaba de, ilaan iyaguna maxay ka garanayna wax la khatar yihiin iyo inay wax wanaagsan ba yihiin.
Waa dee may baran dee ta kale macnaa aabahoodun bay ayaan raaceen, way ka eegteen aaba halkaasuu qabtaa, halkaa aar buu dhigaa dhii waxaasay barteen.
De Wixiina sidii loo isticmaalayay may eegan de.
Ha.
Way gelayaan un de.
Way kaxaynayaan. Kadib markaasaa hadhow shil geysanayaanay dee hooyadii maalaha dee hooyadii amba reerkii iska danyara amba la sodlay inankaaga shil buu galay, aabihii iska horda amba gaadhigii ninkiisa kala baxsan buu odhanaya shil buu galay gaadhigaagii.
Ah.
Wuu ka naxayaa dee.
Naxdin weyn baa ku dhacayso inankaagiyo dhakhtarka la dhigay, maxaay gaadhigii aad lahayd aad ku shaqaysanaysay xaafadda dayarkaa ku shaqaynaysay oo burburay.
Uu kaa burburay. Haddaba aabbayaashii
Marka waxay soo odhanayaan baalasha noqotaan baa waxaad gashaa maxaay meeshan gaadhiyaasha lagu meydho, adoo dhib bay noqonaysaa wallaahi.
Haddaba aabbayaashii waalidiinta dee intan gawaadhida wata waxaan u sheegi lahaa inaan inankaagu hadda aanu amba aanu wadin gaadhiga aan furaha aanad ku aaminin, sababtoo ah isagoo aan gaadhiga yaqaan, waayo waxuu ku keeni karaa dhibaato aad iyo aad u badan siduu Mudasir noo sheegay. Haddaba carruurteena daawanaysa iyo kuwan nala fadhiiba waxaan u sheegayaa inay waddadu khatar tahay, marka ay iskuulka amba malcaamadda ka yimaadaan in ay jidka ka beedhaan. Mudasir, adna intaa maxaa nugu darsaa carruurtana u sheegaysaa?
Aniguna waxaan u sheegi lahaa walaaladay iyo caruur kastoona daawanaysa iyo ina daawan doontaba inay iska ilaaliyaan khatarta wadooyinka oo muxuu ka digtoonaadaan ayaan ku dari lahaa.
Dhalinyaradana kuwan baabuurta iska kaxaysan maxaan odhanaa kuwan?
Waxaan odhan lahayn muxuu ahay ha degdegina, shay walbaaba waqti buu leeyahay. Maalin maalmaha muxuu ahay maalin de inbaad baran doontaane, muxuu ahay baabuurtan iska ilaaliya idin odhan lahaa. Dhinaca fiican imika dadkan imika jira dee baabuurta waxay ka eegaan un dhinaceeda fiican, laakiinse waxaa jira shay walba wuxuu leeyahay dhinac fiican iyo dhinac xun. Marka dhinaca fiican unbay dadka inta badan eegaanoo.
Ha, dhinaca xunba ma arkaan.
Midhmidh mooyaane.
Waa caadi.
Waa caadi, waa ku saamaxay.
Ciyaalka yar laakiinse markaad waddada
Laakiinse walaal annaga hana raali gelin, walaalada raali gelin.
Markaad ciyaalka yar waddada maraysid gacanta qabo, baabuurta ka jooji. Haddaba halkaa waxaa nagu dhammaaday sheekadeeni aa ku saabsaneyd baabuurta iyo muxuu ahaayey Khatarta waddooyinka.
Khatarta waddooyinka.
Waxaan idiin soo jeedinaya aniga magacaygu yahay Markas Mudasir Khadar Aadan iyo walaaladii Raadiya iyo dee intan kale nala fadhidaba.
Waxaananu idinkaga tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.